Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxayay dagaaladii labadii maalmood u dambeeyey ka dhacayay magaalada Boosaaso ayaa, daawadayaal, waxaa wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan in haatan jawiga magaalada Boosaaso uu degan yahay oo uu xasiloon yahay, kadib markii xabadihii, rasaastii iyo madaafiicdiiba ay istaageen. Labadii maalmood ee u dambeysay ayaa dagaallo foolka fooli ay halkaasi ka dhacayeen, iyagoo dagaaladaasi ay u dhexeeyeen ciidamada Puntland iyo geesta kale ciidamada kale ee PSF oo iyagu markaasi halkaasi degan. Odayaal iyo isimo iyo waxgarad u kala dab qaadaya labada dhinac ayaa waxa ay la kulmeen oo ay ugu tageen magaalada Garowe madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo ay markii saddexaad markaasi ka codsadeen in uu xabadda joojiyo. Laba jeeroo hore ayuu markaasi ballanfuryo sameeyey madaxweynuhu, oo intuu odayaasha ka ballan qaaday dabeetana uu xabaddii dib u bilaabay. Haatan ayuu ogolaaday, sida wararku ay sheegayaan, in uu markaasi ciidamadiisu ay xabadda joojiyaan oo markaasi waanwaan iyo wadahadal la galo. Ciidamada BSF ta ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay sheegayaan, iyagoo markii horeba ogolaa in mar kasta xabadda la joojiyo, islamarkaasina isku tilmaamaya iyagu in ay ku jiraan difaac ee aanay weerar ahayn, ayaa haatanna waxa ay markaasi aaminsan yihiin in mar kale uu ku ballan furayo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni sidii horeba looga bartay, oo aanay marnaba rumaysanaynin amaba aanay aaminaynin ama aanay meel isdhiganaynin inta xaqiiqada dhabtaa la gaadhayo. Ciidamadaasi BSF ta ayaa waxa ay sheegayaan guulo in ay ka gaadheen dagaaladii halkaasi ka dhacay, ayna tahay tan ku khasabtay in haatan ogolaado Siciid Cabdilaahi Deni in xabadda uu joojiyo. BSF ta waxay aaminsan yihiin inaanu asxaan iyo wanaag u joojin xabadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee ay dani ku khasabtay oo uu markaasi ciidankiisii ay jebiyeen, khasaaro ballaaranna ay u geysteen. Lama garan karayo inta ay sii socon karayso xabad joojintaasi oo aan caga badan ku taagnayn, isla markaasina laba jeeroo hore ay dhacday in lagu dhaqmi waayey xabad joojintii. Khasaaro ballaaran ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso oo aan hore uga dhicin labadii maalmood ee u dambeysay ee dagaaladu halkaasi ay ka socdeen. Inkastoo aan la ogeyn tirada dhabta ah ee dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay dagaaladaasi, ayaa haddana waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in dadka dhintay ay u dhexeeyaan 50 ilaa 70 qof. Ilaa 200 oo kale ayaa dhaawacmay sida wararka ay sheegayaan, waxaana buuxsamay cusbitaalada ku yaalla magaalada Boosaaso. Kumaankum qof oo kale ayaa iyaguna ka qaxay oo ka cararay xabadda, kuwaasi oo markaasi tegay tuulooyinka iyo agagaarka magaalada Boosaaso. Waxaa haatan wararku ay sheegayaan in ay kala lumeen caruur iyo waalidkood oo markaasi la baadigoobayo, qaarkoodna ay kaga tageen magaalada Boosaaso. Sidoo kale ciidamada PSF ta ayaa iyaguna waxa ay gargaar dhinaca biyaha ay gaadhsiinayeen dadkii markaasi dagaaladu ay ku habsadeen ee guryaha ku jiray Boosaaso. Waxaa jira khasaare kale oo isaguna gaadhay dhinaca guryaha, oo guryaha qaarkood ay dumeen, iyadoo masjid isagana dhinac laga dumiyey, hotel baa isaguna ku jira halkaasi markaasi xabaddu ama rasaastu ay ku dhacday amaba madaafiicdu, dabeetana halkaasi uu khasaare ballaaran ka soo gaadhay. Sidii hore baan u sheegnay daawadayaal, ciidamada PSF ta ayaa ka tayo wanaagsan dhinaca hubka iyo tababarka iyo tayada ciidan marka loo ama la barbar dhigo ama loo eego ciidamada kale ee Puntland, waxaana ay isticmaalayeen qalab casri ah oo ah qalabka dagaalka, ha noqdaan madaafiicda, droniska iyo qalabka kale ee kombyuutarka markaasi laga hago ee lagu basaaso ciidamada markaasi la dagaalamaya. Sida haatanba aad ka aragtaan videogan, waxa ay isticmaalayaan markaasi in ay la socdaan oo ay diiradda ku hayaan, sida haatanba aad halkan ka aragtaan, in askari kasta iyo ciidan kasta iyo baabuur kasta ay isha ku hayaan oo ay arkaan, isla markaasina halkaasi ay ku qarxin karayaan, iyadoo awooddaasi aanay lahayn ciidamada kale ee kasoo horjeeda ee Puntland. Waxaa haatan daawadayaal laga soo dayrinayaa dadka cararay amaba ka qaxay dagaaladaasi ka dhacay magaalada Boosaaso, kuwaasi oo tegey meelo aanay gurye ku lahayn oo ay banaanada markaasi iska jiifaan iyagoo aan cunto iyo biyo haysan. Waalidiinta qaarkood Ayaa iyaguna ka warwarsan caruurtoodii oo qaarkood ay ka lumeen, sidii horeba aan idinku sheegay. Bal aan maqdishiyo hooyo Soomaaliyeed oo ka carartay magaalada Boosaaso oo haatan raadinaysa caruurtii ay ka soo tagtay.
Carruurtii annagii meel aliyo meelan kala joogna ma kala garanayno. Ciyaalkaygu laba habeen way iga baadeen. Anigu xaafadaan ku joogay. Xalay naf iyo sakaraad baan ku yidhi iyo maad soo bixi mise halkaasaad ku dhiman. Anigu hadda saakaan ka soo baxay meesha jira garoob. Ciyaalkana xalay shalay toolaan on qorgeeyey. On qorga carruurtu joogeen. Waxaan idhi bal ciyaalkii wax u raadi. Dee gaadhi aan ku soo qaatana waan waayay, anaa lafaygaan la soo baxsaday.
Hadda xagee kusii jeedaa?
Odaygii wuu iga halaabay, hadda waa ka taleefonkii anteenadii ima dhacayso. Gaajaan la dhaqaaqi lahay hadda.
Xagee hadda ku socotaan?
Oon qor baan hadda ku soo, bal ciyaalkii waan sii lugaynaya, gaadhina ma haysto. Waxaan ku raaco ma haysto. Halkaas hadda onqor baan ku sii socdaa ciyaalkii. Gabadh qalan oo xataa umul ah oo ii qalan baa ii joogta meesha.
Aad baa umahadsantahay.
Ilaahay
Oo umul oo gabadh lagu qalay baa iyo halkaa ii joogta.
Dagaalkan khasaaraha ballaadhan geystay ayaa waxa uu ka kacay markii wareegto ama digreeto uu soo saaray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, digreetadaasi oo uu sheegay inuu xilka ka qaaday agaasimaha BSF ama ciidanka BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, halkaasi oo xilka qaadistaasina uu diiday Maxamuud Cismaan Diyaano. Intaasi markii ay dhacday khilaafkaasi ayaa madaxweynuhu ku adkaystay, iyadoo ay odayaal u tageen oo la dhexdhexaadiyey, ayaa waxa ay odayaashii soo saareen qodobo ay markaasi ku dhexdhexaadinayaan labada dhinac. Qodobadaasi ayaa qaarkood uu madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu aada uga cadhooday, qodobkaasi oo ahaa in hubka, gaadiidka iyo dhismaha loo daayo Maxamuud Cismaan Diyaano, Maxamuudna uu ka tago xilkaasi oo laga qaado. Intaasi ayaa markaasi keentay in markaasi ciidamo fara badan uu ku soo ururiyo gudaha magaalada Boosaaso Saciid Cabdilaahi Deni, waana tan keentay markaasi in ciidamadaasi oo ishor fadhiyey ay markaasi rasaas isku furaan oo dagaal dhex maro, islamarkaasina ay dad badani ku dhinteen, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen. Tan iyo muddadii uu haatan xukumayey maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu ku soo kordhiyey dhibaatooyin aada u fara badan oo weliba xasuusta dadka markaasi kusii jirta. Hore ayuu Saciid Cabdilaahi Deni ugu qaaday weerar baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo uu ku dilay lix qof, isla markaasina iyagoo meeshii oo qoyan oo dhiiggii uu yaallo markaasi lagu dul qabtay doorasho loo codeynayo in nin kale markaasi madax looga dhigo, kadib markii uu guddoomiyihii hore uu xoog kaga qaaday baarlamaanka. Sidoo kale muddo yar kadib sideed xildhibaan oo ka fakar duwanaaday amaba sheegay in lala xisaabtamo shirkadda DP World ayuu iyadana xilkii ka qaaday iyo xasaanadiiba. Waxa uu weeraray magaalada Boosaaso oo haatan sidaan wararku ay sheegayaan ay dad badan ku dhinteen, dad fara badanna ay ku dhaawacmeen, islamarkaasina kumaankum kale ay ka qaxeen. Tan iyo intii uu maamulayey Saciid Cabdilaahi Deni maamul goboleedka Puntland ayaa iyadana waxaa ka dhacay sicir barar ay dadkii danyartaa markaasi runtii aada uga qayliyeen. Waxaa la isticmaalaa doolarka Maraykanka, iyadoo shilinkii Soomaaliga markaasi laga dhigay mid aan haba yaraatee la isticmaali karin. Mas-uuliyadda dagaaladaasi iyo khasaaraha ay geysteen iyo magdhowgooduba waxaa mas-uuliyaddeeda dusha laga saaraya Saciid Cabdilaahi Deni. Baarlamaanka Puntland ayaan ahayn mid leh awood markaasi ay kusoo hor joojiyaan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo markaasi ay ku soo eedeeyaan dembiyadaasi uu geystay, kadibna ay xilka ka qaadaan. Barnaamijkeenina daawadayaal intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamij kan lamida intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xadhaare oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.